Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa tacsi tiiraya loo diray Allaha u naxariiste Professor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garaadka ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida naxdintareeda ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatanna maanta la filayo in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsan daaqat almowt, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo diraya Cali Khaliif Galaydh oo dhintay, oo ku dhintay Jigjiga, haddana meesi xabar loo soo qaadayo. Waxaan soo dirayaa taasi tiiraayo leh baan u dirayaa. Ilaahay lama tiiraayoode, taasi tiiraayo leh geefka oo naxdin badan baan dirayaa. Qoyskii qoysku ka dhashay iyo qabiilkan u nahay baa sabriya baa ka siiyo, Allah sabriya baa ka siiyo, cawal khayr Allah naga siiyo. Aan afkiina ku hadlaya, waxaan leeyahay afkiina anoo ku hadlaya hadda halka wakiilka ka ah ninka hala waa saamxo, ana waan saamaxay, fiya khayr waa saamax, saamaxa kulli muslimiin waa saamaxay, intaan tago waa jeclaa. Saas ku kooban yahay. Wax ku ala buu ahaa wasaari hore Soomaaliya, wasaari Soomaaliya, burburka Soomaaliya buu ahaa, professor buu ahaa. Nin adigu nin qaaliya buu ahaa, nin qaali lama koobe, nin qaali aad u qaaliya buu ahaa, aad iyo aad u qaaliya. Saa iyo nabadgelyo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Garowe.